Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa Sabti, 21-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Ma dagaal ayaa soo dhow mise waa cabsi la abuuray xilligan? Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay tallaabo milatari oo ka dhana Iiraan, laakiin goormee ayuu hadalkiisa isku bedeli doonaa ficil? Maxaa dhab ahaantii miiska saaran xilligan? Muxuu Ingiriisku u diiday in saldhigyadiisa laga weeraro Iiraan? Ma kala fogaansho xulafaba mise waa digniin qarsoon oo Maraykanka loo dirayo? Iiraan dhankeeda maxay beenisay? Muxuu yahay hadalka uu Maraykanku sheegay ee Tehraan ay si cad u inkirtay? Hadal keeni kara dagaal ama baabi'in kara fursad kasta oo diblomaasiyadeed. Barnaamijka falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka ayaan ku falanqeyn doonaa arrimahan. Waxaan mid mid u kala furaynaa dhammaan su-aalahan, anagoo ka dhex baadigoobaynaa waxa runta ah, waxa la buunbuuniyey iyo halkay arrimuhu u jihaysan yihiin. Ee soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ka fiirsanayo weerar militari oo xadidan oo lagu qaado Iiraan si uu ugu cadaadiyo hogaamiyaashida inay heshiis ku gaaraan heshiiska lagu xakameynayo barnaamijka nuclearka Iiraan. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay mar uu ka jawaabayay su-aal uu weydiiyey wariye saacado kadib markii ay mas-uuliyiintu soo jeediyeen suuragalnimada weerar lagu qaado Iiraan. Khamiistii aynu soo dhaafnay, Trump wuxuu sheegay in dunidu ay ogaan doonto xilliga soo socda, malaha 10 maalmood gudahood, haddii heshiis la gaari doono ama Maraykanka uu qaadi doono tallaabo militari. Maraykanka ayaa sii kordhiyey joogitaankiisa militari ee gobolka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maraykanka iyo xulafadiisa reer Yurub ayaa ka shakisan inay Iiraan u dhaqaaqayso sameynta hubka nuclearka, taasoo Iiraan weligeed ay beenin jirtay. Saraakiisha Maraykanka iyo Iiraan ayaa arrintan kulan kaga yeeshay dalka Switzerland, gaar ahaan Geneva, waxayna sheegeen in horumar laga gaaray wadahadalada socday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi oo Jimcihii hadlay waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaarinayso qabyo qoraalka heshiiska suuragalka, ayna ku wareejin doonto ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff maalmaha soo socda. Wadahadalada ka socda Geneva ayaa dhacay iyadoo ciidamada Maraykanka ay sii xoojiyeen joogitaankooda Bariga Dhexe, gaar ahaan meel u dhow Iiraan. Dowladda Ingiriiska ayaan ogolaansho u siin Maraykanka inuu adeegsado saldhigyada militari ee UK si looga taageero duqeymo suuragal ah oo ka dhana Iiraan. Maraykanka hore ayuu u adeegsaday saldhigga RAF Fairford la yiraahdo ee gobolka Gloucestershire iyo jasiiradda UK banaanka ay ku leedahay ee la yiraahdo Diego Garcia si uu u fuliyo howlgallo ka dhacay Bariga Dhexe. Wargeyska la yidhaahdo The Times ayaa sheegay in dhaleecayntii ugu dambeysay madaxweyne Donald Trump ee ku saabsanayd heshiiskii ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ee wareejinta jasiiradaha Chagos lagu wareejiyey Mauritius, sidoo kalena lagana kireynayo saldhigga wadajirka ah ee UK US, Mareykanka UK, oo halkaas ay ka dambeysay markii UK ay diiday ogolaanshaha adeegsiga saldhiggaasi ama guud ahaan saldhigyadeeda. Afhayeen u hadlay dowladda UK ayaa yidhi: "Sida caadiga kama faalloono arrimaha howlgal quseeya." Maraykanku wuxuu cadaadis ku saarayaa Iiraan inay ogolaato xadidaadda barnaamijkeeda nuclearka, isagoo ku hanjabay duqeymo haddii aysan sidaas yeelin. Sidaasi daraaddeed islamarkaana uu u raray Bariga Dhexe maraakiib dagaal oo laba ka badan gaaraya, diyaarado iyo qalab kale si uu ugu diyaargaroobo suuragalnimada weerar dhici karaa. Isla mar ahaantana warar ayaa sheegaya in horumar laga sameeyey wadahadalada u dhexeeya wafdiyada Maraykanka iyo Iiraan ee ka socda Geneva, Switzerland, kuwaasoo Khamiistii dhacay. Trump wuxuu sheegay in dunidu ogaan doonto 10 maalmood gudahood ama 10-ka maalmood ee soo socda in heshiis la gaaro iyo in kale ama tallaabo militari la qaadayo. Afhayeenka dowladda UK ayaa isna sheegay ama yiri: "Waxaa socda geedi socod siyaasadeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo UK ay taageerayso. Iiraan waa inaysan weligeed awood u yeelan inay horumariso hub nuclear ah, mudnaanta iyaduna waa amniga gobolka oo dhan," ayuu yidhi. Steve Starmer waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska ayaa kula hadlay dhanka telefoonka Trump Talaadadii lasoo dhaafay kadib markii dowladda Maraykanku ay si rasmi ah u taageertay heshiiska Chagos. The Times ayaana sheegtay.
In labada hogaamiye ay ka wada hadleen qorshaha Trump ee ku aadan barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo Trump uu maalinkii xigay uu dhaliilay heshiiskaasi. Dad xog ogaala ayaa aaminsan in diyaargarowga wasaaradda difaaca Mareykanka, Pentagon, ee weeraro suuragal ah oo laga yaabo in lagu qaado jasiiradda ama laga qaado jasiiradda Diego Garcia ay bedeleen fahamka Trump ee muhiimadda jasiiradda ugu weyn jasiiradaha Chagos. Qoraal uu ku daawacay bartiisa Truth Social, Trump wuxuu sheegay ama uu yidhi: "Haddii Iiraan ay go-aansato inaysan heshiis gelin, waxaa laga yaabaa inay laga maarmaan noqoto in Mareykanku adeegsado Diego Garcia iyo garoonka diyaaradaha RAF Fairford si loo tirtiro hanjabaad ka imaan karta nidaam aan deganayn oo khatar ah oo uu Iiraan ula jeedo." Sanadkii hore, midkoodna RAF Fairford ama Diego Garcia looma adeegsan duqeymihii Mareykanka uu ku qaaday xarumaha nuclearka Iiraan. Xilligaas, ilo sare oo ka tirsan difaaca UK ayaa sheegay in Washington aysan dalban ogolaansho rasmi ah. Saldhigyada RAF Fairford iyo kuwo kale oo UK ku yaala ayaa ugu dambeyn la sheegay in la adeegsaday horaantii sanadkan si loo taageero howlgal lagu qabtay markab shidaal oo la diiwaangeliyey oo loo yaqaan Bella One, howlgalkaas oo UK si buuxda u taageertay, islamarkaana wasiiradu ay ku sheegeen mid waafaqsan sharciga caalamiga. Su-aalaha la xiriira sharciga caalamiga ayaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan go-aanka UK haddii ay taageerto tallaabo militari Mareykan ku qaado Iiraan. Sida ku cad heshiis muddo dheer jiray, Mareykanka waa inuu marka hore dalbadaa ogolaansho si uu u adeegsado saldhig kasta oo militari oo UK ay leedahay. Marka loo eego sharciga caalamiga, lama kala saaro waddan fuliyey weerar iyo waddan taageeray midna, haddii kan dambe uu ogaa duruufaha ku xiran ogolaanshahaasi, haddii ay tahay sharci jebin caalamiya. Bishii Janaayo, tifaftiraha siyaasadda ee BBC, ninka la yidhaahdo Chris Mason, ayaa Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha UK, waxa uu weydiiyey inuu taageerayo weerar suuragal ah oo Mareykanku uu ku qaado Iiraan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku jawaabay inuu la shaqeynayo xulafada si looga hortago Iiraan inay horumariso hub nuclear ah, islamarkaana ay laayaan dibadbaxayaasha xoriyad doonka ah. Isagoo ka falcelinaya arrimahan, hogaamiyaha xisbiga Liberal Democratska, ninka la yidhaahdo Ed Davey, waxa uu sheegay ama uu yidhi: "Hadda waa caddahay in Trump uu isku dayayo inuu ku cadaadiyo dowladda inay ogolaato in saldhigyada UK sida Diego Garcia loo adeegsado tallaabo military oo keliya. Wuxuu intaasi ku daray: Keir Starmer waa inuu u istaagaa si adag una ogolaadaa baarlamaanka inuu u caddeeyo adeegsiga saldhigyada UK ee ciidamada Mareykanka. 3 maalmood kadib wadahadalkii Iiraan iyo Mareykanka ee Geneva, Switzerland, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in inta lagu guda jiray wadahadalka cidna aysan Iiraan usoo jeedin in la joojiyo tayeynta uranium-ka, sidoo kalena Mareykanku uusan dalban gebi ahaanba joojinta tayeynta. Cabaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa u sheegay telefishinka Mareykanka laga leeyahay ee la yiraahdo MSNBC: "Waxaan hadda ka wada hadlayno waa sidii loo xaqiijin lahaa in barnaamijka nuclearka Iiraan oo ay ku jirto tayeynta uu u noqdo mid nabdoon oo weligiis nabadda, iyo in Iiraan ay qaado tallaabooyin lagu dhisayo kalsoonida, iyo in cunaqabataynta laga qaado." Saraakiisha Mareykanka ayaa marar badan ku celceliyey inay tahay in la joojiyo tayeynta uranium-ka Iiraan, sidoo kalena barnaamijka gantaalada Iiraan iyo taageerada ay siiso kooxaha mandiqada ku sugan in lagu daro ajandaha wadaxaajoodka. Wadahadal cusub oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka oo hakad galay kadib dagaal 12 maalmood socday ayaa 2 toddobaad ka hor bilowday, iyadoo ay dhexdhexaadinayso Cumaan. Hal wareeg oo wadahadal ah ayaa ka dhacay magaalada Muscat ee caasimada dalka Cumaan, waxaana wareegii labaad uu ka dhacay qunsuliyadda Cumaan ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Saraakiisha Iiraan ayaa ku dhawaaqay intii uu socday wadahadalka Geneva inay diyaar u yihiin inay sii joogaan magaalada maalmo iyo toddobaadyo, iyadoo ujeedadu tahay in la dardargeliyo heshiis suuragal ah. Si kastaba ahaatee, saacado kadib ku dhawaaqista diyaargarow, wadahadalada ayaa dhammaaday, waxaana lagu dhawaaqay in Iiraan ay jawaab qoraala u gudbiso Mareykanka muddo ku siman 2 toddobaad, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Mareykanku ay tahay inuu heshiis macnole la gaalo Iiraan, uuna ku dhawaaqay in ay kala cadaan doonto 10 ilaa 15 maalmood ee soo socota go-aanka uu ka qaadan doono Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waraysi uu dhowaan bixiyey ku sheegay ama ku yiri: "Ma jiro waqti kama dambeysa."
Waxaan ka wada hadalnay sidii aan heshiis deg deg ah u gaari lahayn. Heshiis deg deg ah ayaa ah mid labada dhinac ay danaynayaan. Sidaad ogtihiin, waxaana saaran cunaqabatayn. Sidaad ogtihiin, maalinba maalinta ka dambeysa ama ay ka dhowdahay ee cunaqabataynta ma laga qaadi karo, waa nooga sii wanaagsan tahay. Tan kale, marka ma jirto sabab aan dib u dhigno heshiis suuragal ah ama waqti aan u lumino. Ma lihin wax ujeeda oo aan sidaas u sameyno gebi ahaanba, ayuu yidhi Araghchi, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa yidhi: "Waxaan faray kooxdeeda inay ka shaqeeyaan dhinacyo kala duwan oo heshiis suuragal ah lagu gaari karo." Waxa uu sheegay in ujeedada awgeed uu si toosa ula xiriirayo Rafael Grossi, agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta atomikada caalamiga, Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka, Jared Kushner oo ah wiilka uu sodog u yahay madaxweyne Trump. Mister Araghchi ayaa yidhi, sida uu sheegay madaxweyne Trump, "Waxaan aaminsannahay in heshiis cadaalad ah oo loo siman yahay la gaari karo, laakiin waxaan u baahannahay xoogaa hal abuurnimo iyo dabacsanaan labada dhinaca si aan heshiis suuragal ah u gaarno. Ma jiro xal kale oo arrintan lagu xallin karo," ayuu hadalkiisa sii yiri. Mareykanka ayaa ciidamo badan oo militari ah u diray Bariga Dhexe, waxaana madaxweynaha dalkaasi uu ku hanjabay inuu wax xun ay dhici doonaan haddii heshiis la gaari waayo ama Iiraanba dhankeeda dabacsanaan muujin weyso. Iiraan ma ogola in kormeerayaasha hay-adda caalamiga ee atomikada adduunka ay booqdaan goobaheeda la duqeeyey tan iyo markii uu bilowday dagaalkii 12-ka maalmood socday. Agaasimaha guud ee IAEA waxa uu sheegay in haddii siyaasaddan ay sii socoto, laga yaabo inuu caddeeyo in Iiraan aanay si saxa u fulinayn heshiiska nucleyeerka. Maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka, Maraykanku wuxuu ku biiray dhanka Israel, wuxuuna duqeeyey xarumaha nucleyeerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee kala Natanz, Isfahan iyo Fordo.